Maaraynta biyuhu waa habka loo qorsheeyo, loo kaydiyo, loona isticmaalo biyaha si taxadir leh si looga hortago biyo yaraan timaada wakhtiyada adag ama abaaraha. Deegaanada sida Somaliland oo roobku aanu joogto ahayn, maarayn wanaagsan ayaa ka muhiimsan xitaa helitaanka biyo badan, sababtoo ah dhibaatadu badana waa sida biyaha loo maareeyo ee ma aha oo keliya xaddiga roobka ee la helo. Marka roobku do'o, biyaha intooda badan si degdega ayay u qulqulaan oo ugu dambayn ugu shumaan ama u galaan badda iyadoo aan laga faa'iidaysan. Taasi waxay keentay in xilli roobaadka la arko biyo badan, balse markuu roobku qaado isla markiiba ama wakhti yar kadib la dareemo biyo yaraan. Sidaas daraaddeed, maaraynta biyuhu waxay ka bilaabantaa fahamka in roobku yahay khayraad la qaban karo lana kaydin karo si loo isticmaalo mustaqbalka. Habka ugu muhiimsan ee maaraynta biyuhu waa kaydinta. Biyaha roobka waxaa loo ururin karaa siyaabo kala duwan sida ceelal, barkado iyo biyo xidheenno yaryar ama kuwo waaweyn. Sidoo kale, guryaha ayaa kaalin weyn ka qaadan kara, iyagoo biyaha saqafka sare ee dhismayaasha ku qaban kara barkado ama taangiyo. Marka biyaha la kaydiyo, waxaa suurtagal ah in la helo biyo la isticmaali karo xilliyada abaarta, taasoo si weyn u yaraynaysa dhibaatada biyo la'aanta. Marka xigta, isticmaalka biyuhu waa inuu noqdaa mid si miyir leh looga faa'iidaysto. Biyaha waa inaan la khasaarin, loona isticmaalo si qorshaysan, iyadoo la tixgelinaya baahiyaha kala duwan sida cabitaanka, nadaafadda, xoolaha iyo beeraha. Isticmaalka habab casriya oo waraabineed ayaa sidoo kale gacan ka geysan kara in biyo yar lagu qabto shaqo badan. Arrin kale oo muhiima waa ilaalinta tayada biyaha. Biyaha la kaydiyo waa in la nadiifiyaa oo laga ilaaliyaa wasakhda si ay u noqdaan kuwo badbaado leh oo la isticmaali karo. Haddii aan la ilaalin nadaafadda biyaha, waxaa dhici karta inay keenaan dhibaatooyin caafimaad. Sidoo kale, maaraynta biyuhu ma aha hawl qof keliya qaban karo, balse waa mas'uuliyad wadajira. Dowladdu waxay leedahay door weyn oo ku saabsan dejinta siyaasado, dhisidda kaabayaal iyo wacyigelinta bulshada. Dhanka kale, shacabku waa inay qaataan doorkooda iyaga oo kaydinaya biyaha, ilaalinaya, islamarkaana si taxadir leh u isticmaalaya. Haddii biyaha si guud oo isku xidhan loo maareeyo, waxaa ka dhalanaya faa'iidooyin badan. Waxaa la helayaa biyo joogtaa, waxaa yaraanaysa saamaynta abaaraha, wax soo saarka beeraha ayaa kordhaya, xooluhuna waxay helayaan biyo ku filan. Ugu dambayn, nolosha bulshada iyo dhaqaalaha guud ayaa si weyn u hagaagaya ama u kobcaya. Ugu dambayn, maaraynta biyaha ee Somaliland waa furaha lagaga gudbi karo abaaraha joogtada ah iyo biyo yaraanta. Roob waa aynu helnaa, balse haddii aan la kaydin oo aan si fiican loo maamulin, waxau noqonayaa fursad la lumiyey. Xalka dhabta ahi waa in biyaha loo arko khayraad qaaliya oo u baahan in si xikmad leh loo maareeyo si loo helo mustaqbal waara. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.